Wuxuu igu eedeynaya xogayaha maayar waashay. Anigu maayar ma doonayn, markii hore aan doonayey, dee waan waayay, ceebna maaha. Laakiin wasiir isagaaba wasiir sheegta, dee xogayo dowladda hoosena wasiir laguma noqdo. Wasiirka uu sheeganayo waxaan oran lahaa dee wasaaradaha laga doontaa iyo madaxweynaha, dowladda hoose lagama sheegto. Maanta haddaan fulinta joogi lahaa, xogayuhu way xidhnaan lahaa. Haddii xogayuhu musuq maasuqa iyo areedahan ku soo jeedinay lagu helo, inaan 7 xildhibaan oo golaha deegaanka markaan kalfadhiga iyagu bilaabmo aanu shaqada ka eri doono.
Ku eedaysay laba arrin oo waaweyn oo la xidhiidha, midna nabadgelyada, midna musuqmaasuq la xidhiidha. Arrinta nabadgelyada deegaanka Cali Saahid oo tiri qayb buu ka yahay xogayo, dowladda hoose doorka ay ku lahayd baanay fulin. Bal arrintaas maxaad uga jeedaa? Sheegteen xogayo ka dhistay magaalada Hargeysa, lacag qaali weliba ku dhistay. Maxaad u sheegi weyday maalinta guriga laydinku casuumay ee aad tagtay? Maxaad ummadda ugu sheegi weyday marka hadday aad saluugteen in hantidii dadweynaha uu xogayuhu guriga ku dhistay, maanta markaas ku dhacdeen maxaa keenay inaad guriga sheegto?
Maayarku sharcigu wuxuu dhigayaa 4 wiig inaan wax ka badan horta u maqnaan. Markuu tegayo waa inuu guddida joogtada isugu yeedho, waa inuu sababtuu u baxayo iyo halku qabanayo iyo intuu maqnaanayo uu u sheego. Waa inay ka warhayaan oo annagana noo sheegi karaan guddida joogtadu. Kalfadhi baa iminka soo socda, kalfadhigaa hadduu ka maqnaado ama uu iman waayo ama waqtigiisa lagu qaban waayo, annagu sharci baanu dacwad baanu ka gudbinaynaa. Waxa weeyaan dee ma aha isagu inuu ummaddana lacagta ka qaado, meeshuu doonana iska qabto.
Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkan iyo hoteelka Daalaha kula hadlay warbaahinta ayaa si weyn isaga difaacay eedeymo uga yimi xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana sidoo kale halkaasi uu dhaliilo uga jeediyey xogaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuux.
Saaka halkan waxaan kaga jawaabayaa eedeymo uu ii soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco. Tan waxaan ahay xildhibaanadii loo soo doortay golaha deegaanka degmada Burco 2021kii. Shaqadaydu waxa weeyaan inaanu anagu samayno qorshayaasha qashinka iyo nadaafadda iyo wadooyinka iyo hagaajinta magaalada lagaga shaqaynayo. Qorshahaygu waxa weeyaan miisaaniyadda dadka laga soo gurayo iyo halka lagu astaynayo inaanu eegno, joogtayno, dabagalno. Ma aha anagu shaqaale ma nihin dowladda hoose. Xildhibaanada golaha deegaanku waa voluntary, labadii bilood maalin bay imanayaan, maalintaana kalfadhi bay u imanayaan, kalfadhigana howlahay ku fulinayeen iyo wixii qabsoomay iyo sababtay u qabsoomi waayeen ay dabagelayaan. Horta xogayaha dowladda hoose guddida fulintoo dhan baan isku qaadaynay, isaga ayaa runtii gaar iska yeelay oo si private u hadlay. Marka waxaan sheegayaa anigoo xildhibaana horta inaan xogayaha oo shaqaalahayga ka mid ah aan halkan uga jawaabo waxaa keenay, dee isagaa keenay inuu soo baxo oo si gaara weliba aniga i dhaliilo. Marka waxaan sheegayaa, aan caddaynaya dadka reer Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, waxaan u caddaynayaa in xogayahan aanu shaqadiisi ahayn. Shaqadiisu waxay ahayd in shaqaalaha dowladda hoose ee dhaqaalaha dadka ka soo guraya ee magaranaysaa loogu talagalay inay nadiifiyaan inuu dabagalo ka shaqeeyo, ma inuu xafiisyada fadhiisto. Isagu wuxuu noo sheegay inuu xafiisyada fadhiisto, shaqadiisu ma inuu xafiiska fadhiisto. Waxaa jira xogayayaasha dowladaha hoose ee Hargeysa, Berbera, Burco, waxaan leeyahay Berbera, Gabiley, waa la wada bedelay iyadoo lala jaan qaadayo xeerkaa isbedelay. Burco 19 sannadood lama bedelin. Waay, maxaa loo bedeli waaya? Waxay kaloo tusaysaa in wakhtigii uu joogay muddadaa dheer ee laislahaa waxaa looga faa'iidaysanayaa aqoon aanu ahayne uu runtii hawl kale qabtay, inuu musuq maasuq baray labadii nin ee yaryaraa dhallinyarada ahaa ee loo doortay, inuu runtii nabadgelyada darrada degmada uu qeyb ka yahay oo arrinkaa Cali Saahid ka dhacay runtii uu qeyb ka yahay, maadaama ay fulin weyday dowladda hoose wixii dadku ku heshiiyey. Waxaa kaloo aan runtii arkayaa, aan ogahay dhaqaalo badan oo dayna ayaa dowladda hoose gasha, ilaa alaankaa xogayuu kama jawaabin, uma gudbin dowladda dhexe, barasaabka uma gudbin deynta lagu leeyahay, cadadkeeda, cidda nagu leh, sababaha loogu yeeshay muu gudbin. Xog hayuhu waxa weeyaan waa madaxa shaqaalaha, waana warbixiyaha dowladda dhexe ee dowladda hoose, muu gudbin. Waxaa maalin walba cabashada noo timaadee shacabkan u shaqaynayna waxaa ka mid ah qof gurigiisii ka maqan oo albaabka laga soo goostay, oo qaarkooduu yahay cashuur bixiye lacagtiisii bixiyey oo aan la hubsan oo laga soo goostay. Ha laga soo goosto, ha la qasbo, lacagta ha laga qaado. Lacagtii laga qaaday dowladdii hoose iyo adeegyadii loogu talagalay ma ku baxdaa? Waa maya, kuma baxdo. Dad bay jawaabkooda ku dhacdaa. Xogayuhu waa ninka keliya ee dowladda hoose intaanu joognay guriga ugu qaalisan Hargeysa ka dhistay ee $300,000 ay ku baxday.
Ee weliba la geeyey inagu gurigan cusub ee 2021kii iyo 22kii la kowsadayna ee 300,000 doolarana ha ka sheego lacagta halkuu ka keensaday iyo siduu ku helay, dadka ha u sheego. Aniga wuxuu ii sheegay inaan musuq maasuq ku jirin. Shacabka reer Soomaaliya dhan wuu caddeeyey. Wax dhaliila markuu ii waayey wuxuu yidhi wuxuuna weydiistaa tigir buuna weydiistaa. Anigu ma weydiisto xogayo dowladda hoose, waayo waxaan ogay inuu shaqaalahaygii yahay. Arrinkaa xogayuu ka hadlay waa dhaliil dowladda dhexe u taalla. Waxa weeye sharci shaqaanu isagu haysanin aanu lahayn buu qabanayaa. Waxa weeyaan oo aan leeyahay waxaanu ka maraynaa arrin sharci baanu arrinkaa ka marayaa. Warqad baan iminka anigu halkaa ku hayaa aan hadda qoray oo aan shacabka reer Somaliland u sheegi doono. Nin sharciga garanaya baan ahay. Xeerka 2023 wuxuu ogol yahay waxa weeye xogayuhu waa shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkiisa xogay iyo agaasimayaashiisa iyo wasiir ku-xigeenka ayaan warqaddaa ku socodsiiyey inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, inuu soo dhex galo xildhibaanada, inuu la kala safto, inuu magaranaysa musuq maasuqii ka fargareeyo ama uu qariyo, inuu shaqadiisii dad kale ku dhaliilo. Runtii taasi waa taan ku magaranaysaa ka qoray dacwadda sharciga ah aan u gudbinayo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo sharcigu noo sheegaya xeer 23 qodobkiisa 49aad wuxuu awood noo siinayaa haddii xogayuhu musuq maasuqa iyo areedahan ku soo jeedinay lagu helo inaan 7 xildhibaan oo golaha deegaanka ay markaan kala fadhiga iyagu bilaabmo aanu shaqada ka eri doono. Yaanay dowladdu noqonin ta dhiirigelisa musuq maasuqa, yaanay dowladdu noqonin ta dhagaha ka furaysata shacabka dareenkooda iyo waxay shacabka doonayaan. Dad dimuqraadiya baynu nahay, dad isdoortay baynu nahay. Xafiisyada waxaa lagu fadhiyaa mandate, xafiisyada waxaa lagu fadhiyaa kala dambeyn iyo in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha arrinka Burco inaan indhaha ka laaban, arrinka Burco inaan indhaha ka laaban. Wuxuu igu eedeynaya xogayaha maayar waashay. Anigu maayar ma doonayn, markii hore aan doonayey dee waan waayay, ceebna maaha. Laakiin wasiir isagaaba wasiir sheegta, dee xogayo dowladda hoosena wasiir laguma noqdo. Wasiirka uu sheeganayo waxaan oran lahaa dee wasaaradaha laga doontaa iyo madaxweynaha, dowladda hoose lagama sheegto. Afkale dadku kaa noqon maayo, naanays ka dhigo haddaad doonaysid. Laakiin waxaan leeyahay dadka ugu shaqee si toosan. Hadalkaanu leenahay annagu siyaasad kama hadalno, xukuumad iyo xisbiyaal ma dhaliilo. War shaqadii naloo igmaday baa dayacan, sababtoo dayacantayna waa taas waxaa laga qabto.
Xogayaha dowladda hoose ku eedeysay laba arrin oo waaweyn oo la xidhiidha, midna nabadgelyada, midna musuqmaasuq la xidhiidha. Arrinta nabadgelyada deegaanka Cali Saahid oo tiri qayb buu ka yahay xogayo, dowladda hoose doorka ay ku lahayd baanay fulin. Bal arrintaas maxaad uga jeedaa?
Runtii arrinkaa waxaa la og yahay dadka reer Burco iyo dowladduba ogtaha in dadka Cali Saahid ku laayay ay arrintoodu nabadgelyo halkan lagu xidhay. Wasiirka arrimaha gudaha joogay, ka maaliyaddaa joogay, ka xanaanada xoolaha joogay, labadii reer baa ku heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in meeshaa sarfey laga saaro oo ay dowladda hoose iyo barasaabka dowladda dhexe ay ka shaqeeyaan. Sidaa kadibna marka sarfeyga laga saarana kadibna markaa dee dadka loo ogolaado inay meeshaa degaan. Iyadaan sarfeygii dowladda dhexe barasaabka wuu qoray warqaddii lagu sameyn lahaa arrinkaas wuu qoray. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha ayaa arrinkaa ka habsaamay oo ay ahayd inay fuliyaan heshiiskii lagu galay. 5 bilood baa ka soo wareegtay, 5 bilood ayaa ka soo wareegtay. De waa fadhiidnimada dowladda hoose. Meeshiina markaa dagaal baa ka dhacay iyadoo la isku haysto degaankii aan laga samaynin sarfeyga oo dee la degay. Marka problemkaas waa nagu timi, waana lagu soo dacweeyey, waana lagu eedeeyey, laakiin eedaa ma wada lihin. Waxaa la guddida fulinta oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu ay ka gow yihiin.
Guriga baad sheegtay in xogayuhu ka dhistay magaalada Hargeysa, lacag qaali weliba ku dhistay. Maxaad u sheegi weyday maalinta guriga laidinku casuumay ee aad tagtay? Maxaad ummadda ugu sheegi weyday marka hadday aad saluugteen in hantidii dadweynaha uu xogayuhu guriga ku dhistay, maanta markaas ku dhacdeen maxaa keenay inaad guriga sheegto?
Waa hadal wanaagsan runtii. Anu mar kasta xogeeyo waxaan u aqaanaa shaqaale. Shaqaalahana annagu waxaanu maamulaayoo la xisaabtanaa maaha xogeyaha dowladda hoose, waxaanu la xisaabtanaa waa maayarkii maayar ku-xigeenka. Maayarkii maayar ku-xigeenku iyaga ummadda iyo annagaba nooga mas-uula hantida dowladda hoose. Waxay ahayd 2022gii bay ahayd. Marka dee annagu eedaynta mar walba waxaan u soo jeedinaa annagu maayarkii maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta isku dhan, laakiin xogayu maanta isagaa dee dadka iska soo dhex saaray. Saasay ahayd inaanu sheegno musuq maasuquu ku jiro inuu dee dadka uga jawaabo.
Iska daa taas, serveeyuu bixiyaa, foojaruu saxeexaa, lacag buu maamulaa, isagaaba TV-ga ka sheegay. Dee shaqadaas shaqadiisii loo dirsaday maaha. Maayar dee isagu maaha. May ahayn inuu dhaqaale maamulo, may ahayn. Waxay ahayd inuu hawl fuliyo, hawsha jagagayo.
Laakiin saxiix buu leeyahay.
Saxeexa waxaa la dee waxaa soo diyaariya xisaabiyaha guud iyo adminka iyo financeka. Maayarka iyo isaguba saxeex bay leeyihiin marka lacagta meesha laga saarayo. Laakiin isagu ma laha awooduu ku bixiyo inuu lacag kugu siiyo, awooduu shidaal kugu bixiyo lacag ma laha awooddaas. Awoodahaas waa awoodaha maayarka uu leeyahay. Taasna dee waxaan qabaa waa shaqadaan leeyahay, shaqadiisii ma hayo weeyaan. Anigu fulin iminka mihii, haddaan fulinta joogi lahaa waxa mas'uuliyadda dee lacagta dabagalka waan xidhi lahaa. Maanta haddaan anigu fulinta joogi lahaa, xogayo way xidhnaan lahaa, shaqada waa ka eri lahaa. Muu joogeen de. Nasiib darro waxaa jooga qaar aan runtii taa dee la qaybsanayo, la cunayo, oo aan runtii waxba ka qabanayo.
Waxaad sheegtay in maayirkii magaalada Burco la leeyahay muddo 6 toddobaad ah. Maayirkii magaalada Burco waxa ugu dambeeyey ma yimi magaalada?
Wuu maqan yahay weli. Waxaa igu maqaalaa inuu Addis Ababa joogo, weliba meel kale u sii socdo. Fasax nagama qaadan, ma haysto dee arrin aan ku fuliyo ma haysto. Laakiin sharcigu waxa weeyaan xildhibaanadu waa voluntary, labadii biloodba mar bay imanayaan. Xitaa hadday iman waayaan si sharci darraa, 10 kalfadhi iman waayaan, waxaa sharcigu dhigaya oo sheegaya in xilka laga qaado oo yacni laga xildhibaannimada laga bedelo, kii ku xigay la soo geliyo. Maayarku sharcigu wuxuu dhigayaa 4 wiig inaan wax ka badan horta u maqnaan. Markuu tegayo waa inuu guddida joogtada isugu yeedho, waa inuu sababtuu u baxayo iyo halku qabanayo iyo intuu maqnaanayo uu u sheego. Waa inay ka warhayaan oo annagana noo sheegi karaan guddida joogtadu. Kalfadhi baa iminka soo socda. Kalfadhiga hadduu ka maqnaado ama uu iman waayo ama waqtigiisa lagu qaban waayo, annagu sharci baanu dacwad baanu ka gudbinaynaa. Waxa weeyaan dee ma aha isagu inuu ummaddana lacagta ka qaado, meeshuu doonana iska qabto, xor maaha.
Oo imika golaha deegaanka war kama hayaan safarka maayirka.
Annagu war kama hayno, guddi joogtaa uma yeedhin. Guddida joogtada saddex xildhibaan baa oo saddexdii xildhibaan baa halkana joogaan. Umuu sheegin, kama fasax qaadan, uma warramin, wuu iska tegey. Isagaa iminka iska maqan, meeshuu socdo nooma sheegin, inuu dowladda u maqan yahay, inuu private u socdo, cid uu sheegay ma jirto. Marka waxa weeyaan dee wasaaradda iyo bara saabka weydiiya.
Hadalkaaga. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.